Asalaamu calaykum. Booqashada boobka Faatikaanka Ciraaq iyo ka hadalka mar labaad diinta Ibraahimiyadda ee cusub ee aan dhowr mar oga hadalnay kanaalkan Ogaansho. Haddaba maxaa ka dhexeeya Ibraahimiyadda iyo booqashada boobka Faatikaanka dalka Ciraaq, bilaad Alraafidayn? Maanta oo ah Jimco, dalka Ciraaq waxaa booqanayo boobka Faatikaanka Roma, booqasho ay warbaahintu isha ku hayso, aadna looga hadlaayo.
Tensions and expectations are running high with Pope Francis, the head of the Catholic Church, visiting Iraq.
كنيسة سيدة النجاة تستعد لاستقبال البابا فرانسيس في زيارته الأولى إلى العراق.
Qodobkan waan u soo laaban doonaa. Haddaan daaqad yar furno, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay kiniisadaha Faransiiska waxaa ka jiray fadeexad caalami ah kadib markay kahanada ruhbaanta kiniisadaha Katholiga Faransiisku ay kufsadeen 10,000 oo qof oo intooda badana carruur ayna ku jiraan, sidoo kale dad waayeel oo daciif ah. Waxay ahayd fadeexad ay soo saareen guddi baarayaal ah, shabakadda CNN-kana ay faafisay. Kufsi socday muddo 60 sano ah mar hore ayuu soo bilowday. Ruhbaanta kiniisadaha markay naftooda ka xarimeen guurka Ilaahay bini'aadamka ugu talagalay, ruhbaaniyatan ibtadacuuha, ayay u jeesteen carruurta iyo dadka daciifka ah. Si guud ahaaneedna ma ahan arrin ku eg ruhbaanta kiniisadaha Faransiiska. Way yar tahay maanta maalin aanan maqlaynin kiniisadaha waddan hebel ayaa carruur lagu kufsaday, heer arrinku gaaray in Faatikaanku uu kulan ka yeesho balse fadeexaddan kiniisadaha gilgishay looga hortago. Warbixintan waxaa sameeyey France 24.
الكنيسة أتلفت ملفات حول مرتكبي اعتداءات جنسية من أعضائها، هذا ما أقر به المستشار المقرب من البابا فرانسيس أمام 190 مشاركا في اجتماع في الفاتيكان.
الملفات التي كان من الممكن أن توثق هذه الأعمال الفظيعة وأن تشير إلى أسماء المسؤولين عنها قد تم إتلافها أو حتى أنها لم تحدد، وقد فرض التزام الصمت على الضحايا بدلا من المذنبين.
Haddaan qodobkanaga ku soo laabanno, kiniisadda Katholiga Faatikaanka Roma waxaa raacsan bilyan iyo 300 milyan oo qof. 2000, waa 20 sano ka hor, boobkii Faatikaanka wakhtigaas Yuuxanna Booliskii Labaad ayaa qorsheeyey booqashada dalka Ciraaq, laakiin wakhtigaas Ciraaq waxaa saarnaa go'doomintii dulmiga ee ay kumanaanka Ciraaqiyiinta ah arrin la xiriira go'doomintaas u dhinteen, laakiin booqashadaas way baaqatay. Haddaba kadib 20 sano kadib iskudaygaas ayuu maanta booqanayaa boobka Faatikaanka. Sida uu qorshaynaya boobkanna, goobaha uu booqan doono waxaa ka mid ah meel ay ku tilmaamaan inuu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xaqiiqada goobtuu ku dhashay Nebi Ibraahim cid si dhab ah u taqaana ma lahan. Meelo badan ayaa lagu tilmaamaa in uu ku dhashay Ibraahim calayhi salaam. Inta aanan tafaasiisha aanan u imaanin, wuxuu booqan doonaa magaalooyin badan ama meelo badan oo dalka Ciraaq ka mid a, sida caasimadda Baqdaad, magaaladii Haaruun Arashiid, Najaf ayuu booqan doonaa, Arbiil waqooyiga Ciraaq. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa Mawsil, Naynawa. Wuxuu ku tukan doonaa meel ay ku taala kiniisad qadiim ah. Kadibna wuxuu booqan doonaa magaalo qadiim ah oo la dhisay xilligii Sawmariyiinta koonfurta Ciraaq, laguna tilmaamo in uu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba booqashadan mar kale iyo ka hadalka Ibraahimiyadda bugta ah, inta uuna booqashada bilaabin ayuu kelmad duuban u jeediyey Ciraaqiyiinta, wuxuuna socdaalkan ku tilmaamay xaj. Ereygan ayuu adeegsaday: "Ciraaq ayaan u xajin doonaa, waxaan u xajinayaa dhulkii Ibraahim," sida uu leeyahay. Wuxuu adeegsaday ereyga "dhammaanteen Ibraahimiyiin hal qoys ka soo wada jeeda ayaan nahay, Masiixiyiin, Muslimiin iyo Yuhuudba." Arrinkan oo ah dabcan qalad ula kaca. Ibraahim calayhi salaam, sida uu Ilaahay ku tilmaamay, ma ahin Yuhuudi, mana ahin Kiristan ama Masiixi. Wuxuu ahaa xaniifan musliman, mushrikna ma ahayn. Wuxuu adeegsanayay boobkan kelmadda sida "dhammaanteen walaalo ayaan nahay."
A ripetere: voi siete tutti fratelli.
Waxaana xusid mudan in Buush oo dabcan mujrim dagaal ah, Buushkii hore, sababna u ahaa xaaladda jaxiimada ah ee uu ilaa hadda ku sugan yahay dalka Ciraaq, ninkaas mujrimka ah Faatikaanku uu u dembi dhaafay kadib dagaalka Ciraaq, kadib dagaalka Afghanistan ayuu booqday Faatikaanka, kadibna way u dembi dhaafeen. Dabcan Ilaahay keliya ayaa dembi cafin karo, laakiin khuraafaadka Faatikaanka ayaa dhigayo in sidii Ilaah ay dembi dhaafi karaan. Cusuurtii dhexe ee mugdiga ay ku jirtay Yurub waxaa jiray wax lagu magacaabo sukuuk al-khufraan, qofku in wixii uu xoolo haystay hadda iibiyo, kadibna ruhbaanta kiniisadaha ay ka iibiyaan warqad yar oo magaciisa lagu yar qoray oo ah damaanad, sida insurance oo kale, oo ah in aad jannada gelayso. Warqaddan qaado, beertaada gad, xoolahaado dhan iibi si aad warqaddan yartee ruhbaanta kiniisadaha uga gadato, kadibna waa damaana inaad jannada gelayso. Inkastoo maanta aan 2021-ka joogno, caalamku hormaray, haddana caqliyaddan weli kama dhammaanin.
Wax yar ayaa iska beddelay, laakiin inay hadda kiniisad tagaan ay weydiistaan ninkaas bani aadamka inuu dembi dhaafo weli ma dhammaanin. Qofka muslimka tusaale ahaan markuu masjid galayo wuxuu u aadaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, taasoo ah in qofka imaamka masjidka ah iyo dadka tukanaya dhammaantood ay muslim, wax farqiguna u dhexaynin, wax uu ku dheeryahay in ayna jirin imaamka masjidka, asagana aadan waxba weydiisanaynin. Halka qofka kiristanka markuu kiniisad aadayo uu u galo si uu baadariga ugu dembi dhaafo. Ilaahayna run ayuu sheegay dabcan, asagoo ka hadlaya arrinkan hadda aan ka hadlayna oo ah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ruhbaanta kiniisadaha ayay ka dhigteen ilaahyo Ilaahay ka soke. Keliyana waxaa la amray ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan. Xataa caqliyadda hadda boobkan oo ku socda booqashadiisan iyo waan idin barakaynayaa waa caqliyadda ilaah ayaan ahay. Meeshan wuxuu leeyahay boobka Faatikaanka, dhammaanteen waxaan ku hoos jirnaa calanka aabbaheen Ibraahim haddaan nahay muslimiin, yuhuud iyo masiixiyiin. Gobolka Alambaar iyo Salaaxudiin iyo Naynawa dalka Ciraaq, maleeshiyaadka shiicada ee galbeedka uu taageero waxay barakiciyeen malaayiin qof. Laakiin boobku wuxuu yidhi keliya waxaan dareemayay murug ku aadan masiixiyiinta Ciraaq ee barakacay ee uu barakicay dabcan buushka diintooda haysto ee ay u dembi dhaafeen. Waa caqliyad qalloocan. Ku celcelinta mar kale Ibraahimiyadda. Marka koowaad, shaka kuma jira dabcan magaca Ibraahim calayhi salaam ee ah abul ambiyaa, ambiyada inta badan in ay asaga ka soo jeedaan, aabbaha ambiyada, xitaa dhinaca nasabka, taasoo ah in 54% sida la sheego dadka maanta caalamka ku nool ay haystaan diin lagu soo dejiyey ambiye ka soo farcamay Ibraahim calayhi salaam. Laakiin kelmadda laakiin 1000 sadar hoos dhig. Waxaa muuqata uu adeegsiga arrinkan mid siyaasi ah, xiriir la yeesha nidaamkaas cunsuriga Israa'iil ama mashruucaas cunsuriga ah ee xoogga ku haysto dhulka muslimiinta, oo ah dhammaantiin waxaa tihiin Ibraahimiyiin walaala, wax farqiideen ma dhexeeya, heshiiya. Waana shay caadi ah, walaala heshiiyey ayaa tihiin, arrinkan aqbala. In la aqbalo mashruucaas gumaysiga Israa'iil waana jahwareerin dabcan ulakaca oo kala cararka ay u kala cararayaan boqorrada Khaliijka dhinaca Yuhuudda. Waxaa lagu tilmaamayaa walaalo isu tegay, Ibraahimiyiin isu tagtay. Ma ahan arrin cusub. Ibraahimiyiin isu tegay, Abraham Accord, dad isu tegay caadi, wax dhiba ma lahan, waa sida ay leeyihiin. Waagii hore waxaa lagu tilmaami jiray heshiis siyaasadeed, sida kii dhex maray Masar iyo mashruucaas gumaysiga Israa'iil, iyo sidoo kale kii dhex maray Urdun iyo Israa'iil. Laakiin maanta arrinku sidaas wuu ka duwan yahay, waxaana la huwiyey Abraham Accord, heshiiska Ibraahimiyada, sida uu sheegay xataa Donald Trump. Guriga qoyska reer Ibraahim, fikir u muuqdo caqli ciyaaleed ama magaaladii faadilka ahayd faylasuufkii Giriiga Aflaatoon, magaalo khayaali ah oo aanan jirin, wax aanan waaqici ahayn, sida tusaalahan inay leeyihiin jasiirad farxad ka jirto ku taallo Abudabi, Imaaraadka Carabta, dhismo weyn oo ka kooban saddex xarun, kiniisad, masjid iyo kaniis Yuhuudu leeyihiin, huwanna guriga Ibraahimiyadda, Albeyt Alibraahimi. Arrinka khatarta ah ee uu wato fikirkan Ibraahimiyadda lagu magacaabo ayaa ah ka gudubka mafhuumka Islaamka iyo aragtidiisa ku aadan diimaha ama diin waxa ay tahay, sababtoo ah Qur'aanka dabcan markaad akhriso, diin walba oo ambiye lagu soo dejiyey waxay huwantay magaca Islaam, sababtoo ah in ayna jirin wax la yidhahda diimaha Ibraahimiyadda. Hal diin oo Ibraahimiya ayaa jirta, waana Islaam. Millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiin, asaga ayaa muslimiin idinku magacaabay. Islaamnimadu waa hal diin oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Muddo markii ay ka leexdaan khadkii loogu talagalay waagii hore, Ilaahay nebi ayuu soo dejin jiray ilaa lagu soo khatimay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan, xawaariyiintii Nebi Ciise waxaa lagu magacaabi jiray muslimiin, taasoo ah in fikirkan jahannamiga ah ee ay u malaynayaan isu soo dhowaasho uu yahay kala fogaan iyo kala qaadid. Hal diin ayaa jirto oo la yidhahda Islaam. Haddii lagu soo dejiyey Ciise calayhi salaam, haddii lagu soo dejiyey Muusa, haddii lagu soo dejiyey Ibraahim, kulli Islaam. Marka caqliyadda ah diimaha Ibraahimiyad, aslan jumladan ah diimaha Ibraahimiyadda ayaaba ah erey aanan soconaynin. Inta badan oo ololeeyayaasha diintan, gaar ahaan warbaahinta Imaaraadka Carabta, waxay ku tilmaamaan tasaamux, iscafin, halka isla wakhtigaas ay axsaabta midigta fog ee galbeedka ku boorinayaan in ay iska ilaaliyaan Islaamka ku faafaya Yurub. Waxaan maraynaa in hogaamiyayaal Carbeed ay Yurubiyaanka ku boorinayaan cadaadinta muslimiinta Yurub iyo galbeedka ku nool, masaajidana in ay xoog saaraan. Isla wakhtigaas wuxuu ku baaqayaa tasaamux iyo iscafin. Waxaad ku baaqaysaa wifaaq iyo wi'aam, heshiis iyo musaamaxa, isla wakhtigaas ayaa taageeraysaa waxa caalamka maleeshiyaad calooshad u shaqaystayaal a joogo, iyo weliba aad taageeraysaa.
Mashruuca gumaysiga Israa'iil lagu magacaabo. Nasiib xumo, nasiib xumo, isbuucan waxaan daawaday warbixin aad iyo aad u foolxun oo uu sameeyey kanaalka Sky News Carabiya ee ku yaalla Imaaraadka, kuna aadan Soomaalida. Markaan dabcan cid gooniya kamayn hadlaynin, si guud ahaaneed ayay Soomaalida isugu soo duuduubeen. Kadibna waxay ku tilmaameen dad sidii xoolihii oo kale ah, qashinka cuno, ayagoo iska indhatirayo wax walba wanaagsan oo Soomaalidu leeyihiin. Runtii anigu ma aqaan, waa arrin cajiiba cadaawadda intaan la eg meesha ka keeneen, cadaawadda intaan la eg meesha ay ka keeneen. Soomaalidu maxay ka sameeyeen? Waa arrin isweydiin mudan, iyadoo la og yahay in Soomaalidu beero aad iyo aad u waaweyn sidii janno qulqulayo ay siiyeen Sheekh Zaayid, carruurta hadda meesha xukuma aabbahood, beeraha Sheekh Zaayid ee Afgooye, si uu shiikhu ugu nasto markuu ku soo gubto lahiibka saxaraha ee dadka wejiga ka leefayo. Markuu ku soo gubto holaca saxaraha ayuu beeraha Afgooye ku nasan jiray, qusuurtaas iyo beerahaas la siiyey. Laakiin away abaalgudkii? Waagii hore cadaawaddu waxay ahayd siyaasi gooni ah, tusaalaan inay ka hadlaan qofkan hebel. Hadda laakiin 24 saac Carabta kale ayay ka dhaadhiciyaan in Soomaalidu ayba bini aadanba ahayn, tooshka ayay nagu hayaan. Ga' naga siiya yaakhe, caalamku weyn, caalamka kale ku mashquula, ma waxaad qabataan baad weydeen? Haddaba diyaanadan cusub ee wathaniga ah ee guryahaas loo dhisay, laguna tilmaamo dabcan fikir shaydaani ah, waxayna faraysaa in aan dhunkanno gacmaha sahyuunigaas Ruushka ama bariga Yurub laga soo aruuriyey, meelahaas laga keenkeenay, una aragno inuu yahay walaalkeen, Ibraahimiyad ayaa naga dhaxayso. Boobka Faatikaanka waxaa la gudboonaa intuuna Ciraaq booqanin inuu xoogga saaro joojinta kufsiga bahalnimada ah ee kiniisadaha ka socdo, bal in la badbaadiyo kumanaankaas dhibanayaasha ah ee maalin walba lagu kufsanaya gudaha kiniisadaha. Bal marka hore inuu mushkiladan soo xalliyo, kadibna uu bilaabo booqashada meel uu booqanayo. Qodobkan intaanay ku egyahay. Waa anigoo ah Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.